Axmed Madoobe oo xabsi guri Kismaayo uga dhigay xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka socda Kismaayo, ciidamo horle oo la dhigay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, xogaha laga helayo iyo diyaarado jawi hoose ku socda oo qalqalgeliyey magaalo xebeedka Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka maanta taagan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Kismaayo. Waxaa durba ka bilowday dhaqdhaqaaq kale oo ka dhana dowladda Soomaaliya, waxaana kala shaki xoog leh uu soo kala dhex galay xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Jubbaland. Xildhibaanada iyo wasiirada ama labada gole ee Jubbaland ayuu ka shakiyey Axmed Madoobe, waxaana ay keentay in ugu dambeyn hal sabab darteed loo celiyo in aysan Kismaayo meelna uga bixin. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaa xabsi guri looga dhigay magaaladaasi Kismaayo, iyada oo wararka aynu heleyno ee sababta la xiriirta arrintaasi ay ku sheegeen ilo xilkasa oo lagu kalsoonaan karo in Axmed Madoobe uu ka shakiyey labada gole ee maamulka Jubbaland, si lamida sidii ciidamada daraawiishta ay ugu biireen safka dowladda in iyana ay uga baxaan safkiisa oo dhanka dowladda ay ku biiraan. Xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland ayuu kaga shakiyey in ay damacsan yihiin qorshe la xiriira in ay ku biiraan safka dowladda ama ay iska casilaan xilalkii uu u magacaabay. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland qaarkood oo safaro qorsheynayay inay ugu ambabaxaan dalka Kenya iyo goobo kale ayaa lagu celiyey magaaladaasi, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo la geeyey ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo si gaara weliba uga amar qaadanaya Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weyn ayaana ah in cidna aysan ka bixin Kismaayo, oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa sidan horay mid lamiduu ugu sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi oo safar uu ku tegi lahaa Kenya la baajiyey, isaga oo looga shakiyey in dhanka safka dowladda uu ku biiro. Hadda culeyska saaran Axmed Madoobe waa in qaar ka mida golihii wasiirada iyo xildhibaanadii maamulkaasi looga shakiyey in safka dowladda ay ku biiraan, taasi darteedna looga dhigay sabab inaysan Kismaayo meelna uga bixin. Culeyska saaran Jubbaland ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambeysa kasii daraya, waxaana culeysaadkan soo kordhay ee la xiriira in xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland xanibaad dhanka safarka ah la saaray oo Kismaayo aysan meel uga bixi karin, ciidamo badanna la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo hubin ka sameynaya. Waxaa arrintan ay ku sheegeen qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda Jubbaland inay tahay mid Axmed Madoobe uu uga baqanayo in golihiisa sharci dejinta iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulkaasi ama xildhibaanada iyo golaha wasiirada maamulka Jubbaland inay uga baxaan nidaamkiisa oo ay sheegaan inaysan sharciyad ka jirin Jubbaland oo dowladda dhexe ay taageeraan. Dhinaca kale, Raaskamboni waxaa lagu arkay diyaarado joog hoose ku socda, kuwaasi oo cabsi badan ka abuuray qeybo badan oo ku yaala Jubbaland. Deegaanada qaar ee diyaaradahan ay dul marayeen ayaa qalqal cabsi ah laga dareemay, waxaana amniga deegaanada qaarkood gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland oo iyana qeybo kale ku sugan, weliba si gaara safka taageersan Axmed Madoobe. Diyaaradahan oo muuqaalo laga soo duubay la arkayay iyaga oo dul heehaabaya jawi hoosena ku socda magaalada Raaskamboni, waxaa dad ogaal ah oo Raaskamboni jooga ay xaqiijiyeen in diyaaradahan qaarkood ay ahaayeen kuwo ilaalinaya amniga magaaladaasi oo taliyaha ciidanka lugta uu ku sugan yahay, lana filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi uu gaaro. Sidoo kale waxay dadka qaar ku sheegeen diyaaradahan inay yihiin kuwo ay wataan militariga Soomaaliya ee jooga halkaasi oo ilaalinaya amniga guud, sidoo kalena sugaya ama ka wardoonaya dhaqdhaqaaqa ka socda agagaarka Raaskamboni iyo ciidamada Axmed Madoobe uu ku diyaariya halkaasi. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq culus ayaa ka taagnaa magaalo xebeedka Raaskamboni deegaano u dhow dhow, waxaana cabsi xoog le ay ka jirtaa hadda deegaankaasi oo laga baqdin qabo in dagaal uu ka dhaco, iyada oo dagaalkaasi uu u dhexeeyo ama uu ka dhex qarxi karo ciidamada daraawiishta Jubbaland safka Axmed Madoobe iyo ciidanka dowladda ay ku daabushay magaalada Raaskamboni. Raaskamboni hore waxaa ugu sugnaa ciidamo isugu jira military iyo boliis, balse waxaa markan ku biiray oo diyaarado Muqdisho ciidan ay ugu qaadeen lagu geeyey ciidanka nabad sugidda oo halkaasi iyana la geeyey. Si gaar ah ciidamadii nabad sugidda ee sameynayay baacsiga argagixisada Al-Shabaab, howlgallada sameynayay, sidoo kalena baarayay xogaha sirdoon.
Ee la xiriira goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada iyo halis walba oo kusoo socota ciidanka ayaa la geeyey Raaskamboni, waxaana xaalka ay hadda kasii dhigaysaa mid kale oo cakiran kadib saacadihii lasoo dhaafay cabsi xoog leh oo ka taagneyd magaaladaasi iyo in dagaal uu ka qarxi karo. Dhowr arrimood ayaa laga soo calaameeyey Raaskamboni in uu sababi karo dagaal si deg dega uga qarxo, waana in ciidamadii dowladda ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq culus, diyaarado dagaal loo diray hawada oo ay jawi hoose ama joog hoose ku socdaan, iyo in dhaqdhaqaaq ay wadaan dhanka ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Kismaayo laga soo diray, doomahana ku yimid Buurgaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow dhow oo Kudhaa ay qayb ka tahay. Culeyska saaran Jubbaland ayaa ah mid laba dhinac ka socda: mid waa dowladda, midna waa hogaanka Jubbaland ee hadda jooga, dowladduna ay ku tilmaamtay in uu nidaam sharci darro ah ku jooga halkaasi. Culeysadaasi oo isbiirsada ayaa cabsi xoogan iyo qalqal ka abuuray deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana ay ka dhigan tahay markan culeysaadka mid kaga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafo uu qaaday. Waxaa 15 maalin uu qabtay ciidanka dowladda in Raaskamboni ay uga baxaan. Waxa uu sheegay in xayiraad la saaray Raaskamboni oo aysan diyaarado ka degi karin, intaba waa la jibiyey oo dowladdu waxay diyaarada ciidan ku geysay Raaskamboni. Waqtigu uu qabtay ciidamadii in laga soo celiyay iska dhaafay, waxaa la geeyey ciidamo kale oo aada u fara badan. Sidoo kale waxa uu tallaabooyin culus iyo sidoo kale dhaqaaq uu ka wado deegaano kale oo u dhow dhow Raaskamboni. Iyagii waa halkoodii oo dhaqaaq culus ayay ka wadaan. Ciidamo uu kasoo diray Kismaayona waxa ay ku biireen safka dowladda oo waxay ka baxeen safkii Axmed Madoobe. Waxa ugu dambeyn halka tallaabo ee Axmed Madoobe u hartay ay tahay in Kismaayo cidna aysan ka bixi karin, cidna aysan soo geli karin, waana go-aanka xilligan Jubbaland hogaankeeda Kismaayo ay ku dhex qaateen, culeysaadkana saaray xubnaha ku sugan halkaasi. Xildhibaano, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland ayaa culeysaad ku dareemay Kismaayo oo la xiriira inaysan safar keligooda bixi karin, iyagoo aan ogeysin ujeedkay u socdaan, halkay aadayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii, taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland ka howlgelayay, duurkana ku baacsanaya argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa xilka laga qaaday kadib markii dowladdu ay ku eedeysay inuu ku milmay arrimaha siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Carab Dheeg Axmed waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland ka howlgelayay, waxaana dhowaan hadal ka soo yeeray dowladda uu ugu jeediyey eedeen. Qoraal uu bartiisa gaarka ah ee Facebook kusoo qoray ayuuna ku caddeeyey in xilkii laga qaaday uuna wareejin doono xilka, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ama hore ugu eedeeyay dowladda in ay dallacsiintii ka dhigtay dhinac kale ama u wecisay, oo ciidamadii ka baxay safka Axmed Madoobe laga dhigay kuwa la dallacsiiyey, kuwii argagixisada baacsanayana uu sheegay in aan wax dallacsiina aysan sanado helin. 4 sano iyo 6 bilood oo uu ka howlgalayay Jubbaland, ugu dambeyn waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka Danab ee qeybta Jubbaland ka howlgalaysay, Carab Dheeg Axmed, oo eedeyn culus dowladda u jeediyey maalmo ka hor, balse ugu dambeyn xilka qaadistiisii warqadda ahayd loo diray loona magacaabay taliyo kale ciidanka Danab ee ka howlgala Jubbaland.